Iyadoo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ay dadaalo dheeraada ugu jirto sidai uga hortegi lahayd cudurka caabuqa ee COVID-19, ayaa haddana waxay ku jirtaa dadaalo dheeraada dhanka kale oo waxay la dagaalamayaan ayaxa oo saameyn ba'an ku haya guud ahaanba Geeska Afrika, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Maraan ku sugnayn gobolka Nogob, gaar ahaan degmada Dhuxun, ayaa waxaanu kula kulanay khabiir ka socda xafiiska beeraha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Shariif Mascuud, oo noga warbixiyey xaaladan la dagaalanka iyo weliba qorshayowga ku aadan dabarjarka ayaxa oo saameyn ba'an ku haya guud ahaanba gobolka Nogob, gaar ahaan degmada Dhuxun. Wuxuuna yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xafiiska beeraha heer deegaan, gaar ahaana waaxda crop protectionka ama waaxda wax soo saarka iyo ilaalinta dalagga ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan hadda ku howlanahay oo muddadii u dambeysayba hadda aan ku jirnaa howl emergency ah. Sidaad ogtihiinna, Geeska Afrika waxaa ka dilaacay ama soo galay ayax fara badan oo saameeyey dalalkan Bariga Africa dhammaan, Soomaaliya, innaga Etoobiya ahaan, Jabuuti, kaasoo faraba'an ku haya dhulkii, magaranaysaa, dhul daaqsimeedka ahaa. Ayaxaase loo yaqaano noocan kan saxara ama ku nool dhulkan maaragtay qallalan ee dhul daaqsimeedka ah, kana soo gudba Badda Cas ilaa Yaman. Annagana wuxuu nooga soo gudbaa dhankan Somaliland iyo xagga xuduudka Jabuuti. Kadib isagoo soo maray gobolka City ayuu wuxuu soo galay dhammaan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan shan gobol oo ka mid ah ayuu si gaara u saameeyey. Shantaa gobol hadda waxaa ugu sii daran gobolkan haddaan joogno, waa gobolka Nogob, gaar ahaan degmada Dhuxun, gobolka Shabeelle, gobolka Afdheer, Faafan iyo gobolka City. Shantaa gobol buu hadda faraba'an ku hayaa. Annagu waxaan nahay tiimkii sahaminta ama waaxda crop protectionka. Hadda annaga waxaan ku qoranay oon halkan u nimidnay waa sahamin. Kadib markaan sahamino, aan soo indhaindheyno meelaha unay baabuurta gelaynin, ayay tiimamka nagu tagaan. Waxaa degmada hadda inagula sugan tiimkii dhulka ka buufinaya ee watay vehicle mountainada, gaadhiyada haamaha qaada ee buufiya. Marka waxaan diyaar u nahay inaan meel kasta oo garan uu galo wixii lagu geli karo, hadday lug tahay, hadday gaari tahay, hadday diyaarad tahay, intaba in lagu galaa lagu aansaday.
Geestiisa kale waxaan wax ka weydiinay team leaderka ama hogaamiyaha tiimka dhulka markaasi ka buufisa markii laga soo noqdo diyaaradda, ayaa wuxuu isna yidhi geestiisa.
Efrem Ayala la yidhaahdaa. Waxaan ku qoranahay gobolkan Nogob oo ground team survey baan wadaa meeluu, maadaama dhulkan inta badan wada la'aan haysato. Marka anagu waxaan nahay meel badan ayaxu jiro aan soo gaadhin. Saa daraadeed daaradan aad arkaysaan aan usoo dalabnay inuu meeluu gaadhiguna gelin, surveyga aan adkeyno, maadaama areagan uu yahay halis oo hadhow hadduu ayax ku kaco oo meelaan dhaqaaqin darteed. Marka saa daraadeed xoog waxaan saarnay inaan ayaxan saan ku dhabajabi lahayn dhulkiiyo area survey saan ku adkeylin saan wadnaa, hawshaasaan ku dhex jirnaa. Marka saasaan ka gaba.
Dowladda iyo shacabku markay isgarabsadaan waxay kaga takhalusi karaan shay walba oo caqabad ku ah, waxayna hormarin karaan oo ay guul ka gaari karaan shay kastoo ay u baahan yihiin inay hormaraan. Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, degmada Dhuxun, gobolka Nogob.